Maahmaaha Soomaali waxay ahayd: "Dhul aan dhulkaada ahayn waa dareen ku joog." Maahmaahdaas oo muuqaal ah ayaa maanta kuu sidaa. Gabadhii Fahiimo Quuje ahayd waxaa loo sameeyey qada sharaf, meel ayaa lagu martiqaaday, islamarkaana ay aaday. Ayadoo xafladii martiqaadka joogto waxa ku dhacay, bal muuqaalkeeda hal mar aan soo dhaweeyo, hadal banhaan buuxshiye, iniga ayaa yaabi doone.
Munaasabadda hogaankeeda waa tahay, hala kala fadhiisto, hala kala fadhiisto.
Okay, sidaa arkaysaan muuqaalkan saacadihii ayna kasoo gudubnay baraha bulshada ama platformyada kala duwan ee social mediaha aad ayaa loo wareejinayaa. Waa muuqaal micno badan leh. Gabadhii Fahiimo Quuje ahayd dad ayaa laga qabanayay gudaha xafladda, oo waxaa arkaysaan dhabarkeeda dambe in ciidan uu joogay, isla markaana dadka qabanayo. Fahiimo Quuje malaheedii sida loogu sheekeeyey iyo tagitaanka Hargeysa markay tagtay waxyaalihii ay la kulantay waa kaafii kala dheeri. Marka hore waxay isdhehaysay Somaliland baad tegi doontaa, adduunka isbedelay, madaxweynihii hore ee waddanka micnaha haystay ama maamulka haystay waa tegay, madaxweyne cusub baa imaaday, dadki waa ay isbedeleen, dadku jecel baa u tegi doontaa, meeshaad doontane waa mari kartaa, oo waxaa lagu dhihi doonaa Fahiimaa soo laabatay, waxaa lagu geyn doonaa gobolka Togdheer, Burcaa lagu geyn doonaa, ama gobollada kale ee Somaliland baa soo dalxiisi doontaa baa isdhehaysay. Laakiin maxaa ku dhacay? Waxay micnaha laga dhigay xabsi guri, guri baa lagu hayaa, oo qofkii soo booqanayo gurigaas ugu tegayaa, askar baa saa u daba socotaa. Ogow, waana xaqiiqo dhabo jirta weeye. Ilaan Fahiima Somaliland maanta maxay kusoo kordhini? Gabar Soomaaliyeed oo dhulkeedii iyo deegaankeedii iyo dadkeeda iskaga carartay yay wax kusoo kordhini? Maanta Isaaq maxay kusoo kordhini Fahiimo Quuje? Aflagaado iyo dhibaato iyo fadeexo waxaan ka ahayn ay kusoo kordhinaysa miyaa jirtaa? Bal reer Somaliland baa su-aashaa weydiinayaa. Dadkan booraha sita ee gabadha ayada soo dhaweynta u sameynayay ee markasta qadasharaf u sameynayo ayaa micnaha su-aashaa weydiinayaa. Imaatinkii islamarkaana Fahiimo ay imaatay Hargeysa, bal faa'iidada ku jirto qaybta commentida ilwadaag, adigoo aflagaadin anigoo caanin. Intaa markii laga soo gudbo, Fahiima maanta waa isagatay. Dhowr jeero horena waxaa la isku dayay in la dilo, inkasta oo madaxweyne Ciro oo aa is leeyahay sababteedu lahaa in gabadha Hargeysa ay tagto uu ciidan daba dhigay Ciro oo islamarkaan ilaalinayo, haddana saasoo ay tahay Fahiima isha muuqato il badbaadayso ma eka. Dadku waa indha kuraadlayaal. Dadku Ilaahay caqli buu siiyey, dadku Ilaahay dhiig iyo dhacaan buu siiyey. Fahiimoo kale ma garanayey waxaa dhacaankii dhiig ka qaada ma garanayey. Dee shalay toole markuu Hargeysa iyo maxaa lihi jiray Laascaanood la kala goonayey, meydadka la kala furanayey, saa ogsoontihiin Fahiimo Quuje kaalintii ay dagaalka ka geysatay waad ogtihiin, waa la socotaan. Oo waxay ahayd ayadoo dumar ah dagaalka intuu socday waxay ahayd qofkii lagu hadalhayn badan yahay. Sababt maxay tahay? Sababta waxa waaye baraha bulshada waxay kusoo gudbin jirtay waxyaaba runtii xag markii loo eego aan wanaagsaneyn. I don't know, shalay gabadha ayada ah markii waxyaalahan sameynaysay, wallahi waxaan ka mid ahaa dhalinyarta dhahayay, ilan dagaalkaasi waan ka hadli jiray, ogama hadli jirin dagaalka asaga ah in micnaha dagaalka uu sii socdo kuma talin jirin, anoo og in micnaha reer Laascaanood waxyaala lagu sameynaya ay dulmi tahay. Haddana saas micnaha ay tahay, markaas waxaan isku dayey islaax beenaas inaan ummadda dhex dhigo. Wayna qurux badan tahay in ummadda Soomaaliyeed magaca adigu aaleed inaa uga faa'iidaysto. Channelka saa ogsoontihiin dad tiro badan baa ku xiran, sax? Dadkaasi tirada badana ku xiran dad anigu isqabiilna ma ahan, hooyaday aabahayna ma dhalin, waa ummad Soomaaliyeed anigu taageeri ah, soo maahan? Anigu marka maxaa liiga baahan yahay? Ummadda inaan wax kusoo kordhiyo.
In maanta anigoo dhalinyaro ah aan maanta ka sheekeeyaa inaan dhaha qoryaha qaata oo aan dhaha isxabadeeya oo isleeya oo dhiig qof muslima inaan xalaashadaa, runtii wax qurux badan ma ahan. Damiirkiina ima siinayo. Qof noocaa saa u liitana ma ihi, qof wax barta ma ah. YouTuber inaan noqdo samsakamisaasaa keenay. Markaa arkay nolosha siday tahay, halka kelix ee aan dhaqaale ka samayn karo, weliba lacag igu filan aan ka samayn karo, waxaa ogaaday inuu YouTube yahay. Haddii ayna certificate-ka i yaalaan iyo shahaadooyinka qaar ka mid ah i yaalaan, ma malaysan kartid, kuma shaqaysto. Haddii aan ku shaqaysto oo xafiis aan la tago, mishaarkii la isiinayo kanaa 100, micnaha 50 jibaar kanaa iga badan. So marka saas ay tahay, noloshu way isbedeleysaa. Eranoo 10 sanaad kabacdi ama 5 sanaad kabacdi ah, ma rabi inaa YouTube ku saddex jir, ma rabi. Laakiin haddana saas ay tahay, beri ka maalin oday Soomaaliyeed baan noqon doonaa, beri ka maalin godol Soomaaliyeed baan fadhiisan doonaa, anoo aabba Soomaaliyeed ah, hadduu Ilaahay ubad siiyo oo aan guurso, noloshii kala kacdo. Laakiin waxa idiin sheegay waxa waaye waxyaalaha qaar, walaalayaalow, dhalinyarteena micnaha baraha bulshadiisa aan ka sheekeyno, xogaha qaar ee micnaha aan soo gudbino, xogaha ahaadaan islaax binaas loo shaqeynayo. Taas waa qodob aan isla fahano. Midda xigta waxa waaye Fahiima. Fahiima hal baan leeyahay. Fahiima hashan leeyahay waxa waaye, kolley haddu wax wanaag ah oo halkaas anigu aan la aaday ma garanayay. Gabadha shalay waxaa ahayd aan dhahayay, war waxyaalaha qaar kuma wanaagsana, war nolosha sidan ma ahan, war isbeddel baa dhici doonaa, war waa la heshiin doonaa. Soomaali weligeed bay isleyn jirtay, weligeed Soomaali way isleyn jirtay. Maalin kasta Soomaali waa la isdilaa, wili aabihii baa isdilaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ugubka Soomaaliya ku ay ka mid tahay. Haddana saas ahayd, Soomaali markay isleeyaan waa la heshiiyaa. Waan ogaa maalin maalinkan in la heshiin doono. Maanta reer Somaliland iyo Waqooyi Bari maamulkaasi waxay iska haystaa maxaabiis. Beri ka meel maxaabiistaas isku gooshi doonaan oo ayagoo xor ah bay magaalooyinkooda dhex mari doonaan. Ma fahmaysaan? Ninka maanta ku xiran Laascaanood, beri Laascaanood buu deegaan ahaan u degi doonaa intay nabad dhacdo. Soo marka godobta qaar ka mid ah waxaan dhaha shalay kuma wanaagsane, muuqaalkan aad duubayso, meedadkan iska daa. Gabadhi sidaa ahayd maanta Hargeysa joogtaa. Bal adduunka, bal fiiriya adduunkan, aabihii hoos siduu isku bedelay. War si kastay ahaataba, gabadhi fiimaheed maanta waa ay sagatay. Iyadoo nafteeda waxaan u rajeynayaa kolley hunguriga ba meeshaa geeye. Reer Somaliland balkalaan dheereya ayadoo ma garanayay sidaa uga dhadhacsiinayay waalidiintii ilmaheeda, waalidiintii ilmaha ay meydadka kasoo duubi jirtay oo ay dishay, sidii maanta ay ku aqbaleen warkaa ma garanay. Laakiin hadda sa aatee isbeddelka isdhacay baa keenay, gabadhaa ha laga laandheereyo. Intaas saaxib al muuqaal kusoo gowgeyna, aad bila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib yaal, anigu Masrayaha waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.